Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa waxay maanta deegaanka Karisbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, si gaar ah waaxda Galmudug, waxa ay gargaar ugu qaybisay qoys isugu jira danyar iyo kuwa deegaanadooda ugu soo barakacay colaadda iyo weliba daadadka Elnino. Tirada qoysaska gargaarkan ka faa'iidaystay ayaa gaaraya ilaa iyo 1000 qoys, waxa ayna ugu mahadceliyeen gargaarkan hay'adda SODMA oo mar walba u taagan kaalmeynta shacabka Soomaaliyeed. Qaybinta gargaarkan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha waaxda gargaarka SODMA Sahre Cali Yuusuf iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, kaas oo SODMA ku ammaanay sida ay ugu taagan tahay caawinta dadka jilicsan, danyarta ah, naafada iyo weliba kuwa barakacayaasha.
Xaafad ka mid ah xaafadaha Garisbaaley, xaafadda Galmudug, waxay koowaad mahadsanid guddoomiyaha waaxda iyo agaasimaha hay'adda musiibooyinka dhinaca gargaar bixinta u qaabilsan. Waxaan u mahad celinayaa deeqdan maanta halkan lagu bixiyey ay muxuu ahay na soo gaarsiiyeen walaalaha hay'adda SODMA, muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed musiibooyinka iyo dhibaatooyinka ku dhaca ka gargaaro. Aad baan ugu mahad celinayaa agaasimaha ama guddoomiyaha hay'adda Maxamuud Macalin iyo walaashay agaasimaha qaybta samafalka u qaabilsan maanta cuntadan kunka qoysa soo gaarsiiyey. Runtii waa wax aad iyo aad baahi weyn loogu qabay dadkan. Haddii aan warbixin idinka siiyo, waa dadkii ka soo barakacay Aqbiro Weyne, Kerhereg, Gallaweyn eedubeela ama biyaha soo barakaciyaana oo aliniyooga soo barakaciso biyihii fatahaadihii ama colaado hore ha ku soo barakacaano, waxyaabo badan oo isbiirsada ayaa ku soo barakac oo aan sidaan oo kale dadku ugu deeqi jirin. Maanta maalinba baahidana qof ay qabanaysaa, maanta annagayna haysaa, dadkayna ay haysaa. 1000 qof oo tabaalaysan dadka ugu liitaa ayaa maanta meeshaan waxaa lagu gaarsiiyey nin walba loor qamadi ah iyo kiish muxuu ahay timira. Hay'addu waxay ka fog tahay, marnaba waxay ka fog tahay waxa la yidhaha musuq maasuq. Runtii dadkan halkan meesha oo maanta wax loogu qaybinayo, nin walba raashinkiisa saa ku fadhiya, annagana intaan ka baxayna. Marka waxaan leeyahay hay'adda SODMA ha la gargaaro si ay u gargaarto dadkeena. Aadaad u mahadsantihiin.
Agaasimaha waaxda gargaarka ee SODMA Sahre Cali Yuusuf ayaa waxay sheegtay in hay'ad ahaan ay mar walba ka go'an tahay caawinta bulshada Soomaaliyeed ee isugu darsoomeen fatahaadda iyo weliba daadadka.
Garisbaaley, waaxda koowaad, xaafadda la yiraahdo Galmudug, oo aan maanta ugu qaybinayno dad barakacyaal ah oo ka soo barakacay deegaanka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Walaweyn, Doonyaale iyo tuulooyinka ku hareereysan. Dadkan oo hay'adda maareynta masiibooyinku maanta ay la soo gaartay macaawino ka kooban timir iyo qamadi oo nooga yimid dowladaha Ruushka iyo dowladda Sacuudi Carabiya, oo loogu talagalay baahida ka jawaabista iliinada iyo daadadka dadkii ay fatahaadda waxyeeleeyeen oo ay dadkaani qayb ka yihiin. Mudana xildhibaan, dadkan aad aragtaan waa dad baahiyo kala duwan qaba, ma haystaan hoy, ma haystaan gabaad, waxa ay dul degan yihiin dad ayay dul degan yihiin. Marka waxaan rabnaa dadkan in hay'adaha caalamka iyo kuwa maaragtay deeqbixiyaasha ay dadkan sida ugu fudud ay ula soo gaaraan macaawino intaan ka badan iyo hoy. Waxa qofka bini'aadanka ah ugu daran waa hoyga iyo biyaha, ma haystaan. Intaasna waxaan rajaynaynaa in loo heli doono. Ka hay'ad ahaan annaga SODMA wixii aan ugu talagalnay kunkan qoys maanta sidaad aragtaan waan la soo gaarnay, waxaana diyaar u nahay inaan ka jawaabno baahi.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way iga hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.